Dalkaagii daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii oo dad kale male, daawanayo waa dadkaagii.
Halkan waa toga weyn ee magaalada Garowe. Waxaa ka bilowday olole nadaafadeed oo toga iyo dhinacyadiisa looga saarayo qashinka. Maamulka xaafadda Wadajir Garowe iyo bulshada xaafadda ayaa ololahan ka qayb qaadanayay. Guddoomiyaha xaafadda Wadajir Garowe, Fu'aad Diiriya, ayaa markii ololaha qashinku soo dhammaaday waxay ka warbixisay shaqada maanta ay qabteen xaafadooda Wadajir.
Saaka annaga xaafaddii Wadajir haddaanu nahay, luglaawo ilaawo waxaanu qaadnay ololo nadaafadeed. Ololo nadaafadeed baan waxaanu ka qaadnay togi. Annagu togi baanu degana, waxa weeye togi baanu saaka nadiifinaynay, waayo waqtigii roobkaa lagu jiraa. Waxa weeye biyihii baa fadhiya, dhibaatooyin badan baan qabnaa togi. Wallaahi haddaanu nahay xaafaddii Wadajir, maalin walba, maanta keliya maaha, maalin walba wiiggii waxaa noo qorshaysan laba jeer inaan ololo qaadno. Labada jeera ololaha qaadno waxba kama naasacdaadaan. Saaka meeshaan ka shaqaynay, beri subax waa sidiisii, oo waxay u tahay annaga magaaladii Garow waa nagu soo duushay, ilan togagii baanu nahay. Xaafadaha yaga togaga leh, aniga iyo xaafadaha kaleba, xaafadaha togaga leh caqabad bay qabaan. Caqabaduna waxa weeye qashinkii baa lagu shubayaa. Saaka iyada oo fayadhowrkii la joogo, saxaafadii la joogto, dowladda hoose ila joogo, xildhibaankayga ila joogo, baa waxa weeye gabdhihii iyagoo qashinkii sida yimaadeen. Waxa weeye marka dhibaato xoog lan waxaan ku qabnaa qashinkii. Togi waa tog ballaaran, dad yar dadka ka shaqeeya waa dad fara ku tirsi oo dad yara. Marka aad waxaan u codsan lahaa horta hore dowladda hoose iyo qolada Daryeel Deegaan oo hadda qashimada la wareegtay, bal horta togaan inay u badiyo waardiyayaasha waardiyeeya. Midda xigta, dhibaatada jirta waxay tahay dadkii yaamahan oo dhan aniga iyo Maxamed Faarax waa wacyigelinayna xaafadihii. Xaafadihii haddaan wacyigelinayna, reerkii aan albaabkiisa garaacnaa, aniga iyo Horseed waa isa saarannahay. Reerkii aan albaabkiisa garaacnaa intayna kaxeeyaan bay waxay dhaheen reerkan $5 bay ugu taal, anigana $10 bay igu taal. Fa'aaday maxaa nugu tisoobay? Waa la qaatay oo anigu wax garaan u arkay in xaafaddii igu dheganaydna ay $5 noqoto, anigana aan $10 noqdo. Marka aad waxaan uga codsan lahaa Daryeel Deegaan, iyada oo ka warqabtaa iyadu dee jeebkeeda iyo dakhligii soo gelayay iyo dhaqaalihii, inkastaan dhaqaale xoog lihi jirin, aad waxaan uga codsan lahaa in, maxaan ku idhaahdaa, Daryeel Deegaan ay nasinto oo bal ana meel intay dhex isugu kaaya keento $7 asxa naloo ka dhigo. Aad baan cod dheer waxaan ugu sheegayaa cilada jirtaa waxay tahay oo dadkii u dhigan waayeen Daryeel Deegaan oo aanu togii qashinkii weli loogu sii wadaa. De caqabad waxaa jirta cadaalad la'aana oo kala sinaansho la'aana, oo xaafadna ay $5 tahay, xaafadna ay $10 tahay, dadkiina isku uu yahay baahi. Marka aniga baahidii xaafadihii kale ma dacweynayo oo $5 ahaa waxaa noo raacaa. Anagu togi baanu deganahay kulligay, waxaanu soo furanay bullacado togi ku soo baxaya. Waxa weeye togi in loo arko horta meel bulshada ka dhaxaysa oo annagu aanu leenahay oo niman yahow badeeniya inaynu horta toga Garowe u aragno haddaan nahay reer Garowe waa qurux badnaan lahayd.
Dadka shacabka ah ee xaafadda Wadajir ku nool ayaa sheegay in caqabadda u badan ay tahay in markii qashinka ka guraan toga isla markiiba lagu soo daadinayo, qashinkaasina uu dhibaato ku hayo bulshada xaafadda, gaar ahaan dadka ag degan toga dhinacyadiisa.
Balse anigu waxaan ahay dadka guryaha togga qararka saaran ayaan ka mid ahay. Marka waxa weeyaan dhibaato aad fara badan baa kolle aniga qof baan togayga haysta, markhaatiyo badanna waan haystaa. Meel suuryo noo dhow oo guriga iyaga guriga ku naban, halkaasa qashinka lagala baxaa, xalka lagala baxaa, duqsiga lagala baxaa, halkaasaa intaa naloo buuxiya. Maalin walba lacag baan ku guraa, 24-ka saac waanu guraynaa, haddana waana lagu shubaya, naloogu soo shubaya xaafadaha naga horreeye, xagga laamiga naga xigaa nagu soo shubaya. Markaa tiraa naga daaya, maxaad ka wadaano? Ma togaad leedihin oo toga saanaanu lahayn? Guryaha iyagii baa ka dumay. Anigu waxaanay qofka guryahoodii toga biyuhu raaceen. Guryaha iyaga aanu dhisannay togu raacay, saddex qol ayaa toga raacay. Kow labadii qoloo noo hadhay iyo kuwaan hadeer ku darsanaanu deganay, ma garat? Marka waxa weeyaan iyadoo ay sidaa tahay haddana toga Garowe waxaan garanayaa eeg gabiyadii baa waxaa laga soo shubayaa bilaacadii. Gabiyadii waa madoobeedeen. Waxaan garanayaa togaasoo wada dhalaalaya oo kulli markaanu shaqada ka baxna annagoo yaryar aanu bigni dhahno u dabaalasho tagno. Jiirada cusbitaalka meesha loogu baxaa ugu dheerayd oo wayna qarin jirtay waagii hore.
Xaliime Cabdulqaadir Bare, madax qaybeedka xaafadaha haweenka iyo tuulooyinka degmada Garowe, ayaa fariin u dirtay dadka qashinka keenaya toga weyn ee Garowe.
Waxaan ka codsanayaa haweenka inay gacan bira ku qabtaan haweenka keenaya qashinka togaga, ayna la dagaalamaan. Annaguna gacan baan ku siinaynaa, waa la xirxirayaa, waa la ganaaxayaa, sababtoo in maalin walba qashinkii aa gurtaan.
Haddana markii agudhaan isla markiiba meeshii lasoo dhiga, hadda markaynu ka dhaqaaqno toga waa lasoo buuxinayaa. Waxaan haweenka xaafadda Wadajir farayaa inay u istaagaan siday u ilaalin lahaayeen togooda, ugana ilaalin lahaayeen haweenka ku soo duulay ee qashinka 24-ka saac u keenaya oo togooda qashinka keenaya.
Aadan Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe ayaa guddoomiye Fu'aad Diiriye iyo bulshada xaafadda uga mahadceliyey shaqada xaafadda ay ka qabteen.
Marka kowaad horta shaqada qabateen oo ku mahadsan tihiin, Ilaahayna miisaanka xasanaadka kugu daro, iyo sida xaafaddiinna ugu adeegaysaan oo ugu khidmaynaysaan oo aad u rabtaa inaad soo saaran xaafad bilic fiican oo qurux badan oo qiimo badan. Xaafadda Wadajir aniga horta taariikh bay igu leedahay, noloshayda qayb weyn bay ka tahay. Oo xaafadda wax ku soo bartay, oo xaafaddaa ku soo barbaaray, oo xaafaddaa ku dhashay, oo xaafaddii aan ku soo noloshayda inta ugu badana ku soo qaatay. Abaal weyn bay igu leedahay xaafadda Wadajir, guud ahaan magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Wadajir. In xaafaddan bilicda laga shaqeeyo oo horumarkeeda laga shaqeeyo oo caafimaadkeeda laga shaqeeyo oo amnigeeda laga shaqeeyo kaalin dowr weyn oo muhiima ii tahay, guud ahaanna xaafadda u tahay. Dowladda hoose waxyaalaha ka shaqeysa waxaa ka mid ah madaxda dowladda hoose nadaafadda, fayadhowrka, amniga, isdhexgalka bulshada caasimadda ku nool iyo guud ahaan dadka runtii hoos yimaada. Guddoomiyaasha xaafaduhu marka maxay dedejiyaan siyaasaddii loogu talagalay oo ahayd in xaafadda amnigeeda laga shaqeeyo oo fayadhowrkeeda laga shaqeeyo oo qareemidda dadka baahiyaha gaarka qaba laga shaqeeyo oo nadaafadeeda laga shaqeeyo. Waana siyaasadda dowladda ay u dhisan tahay in marka guddoomisada xaafadda iyo Maxamed Faaraxba ay si fiican u khidmeynayaan, u adeegayaan. Indhaheena macanina, indhaha bulshada macanina, indhaha madaxda caasimadda macaninwa, indhaha degmada macaninwa. Dowladnimaduna saas weeye, saasaan ugu muuqataa. Waxaan leeyahay madaxda dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo saaxiibada ah, dadka shaqooyinka noocan qabta abaalmarin weyn la siiyo oo la dhiirigeliyo, oo runtii wixii caqabada marka ay ka cabanayaan aan laga xalliyo, waxay talooyin u baahan yihiin markaa la siiyo oo lasoo bartaago.
Cabdixamiid Salaad, STN TV, Garowe.